Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa yeel soo jireena oo waxyaabaha herbalkaa isku daweeya, gaar ahaan dhirta, midhaha iyo qudaarta, ayaa waxa uu inooga qisooday inuu leeyahay afar xaas. Afarta xaas ee uu leeyahay in da'diisu ay aada u weyn tahay, haddana inuu ka awood badan yahay nin jira da'aadda sodoneeyaha ama raggu xilliga ugu xoogga weyn yahay, weliba dhinaca gogasha ugu fiican yahay. Arrintaas markii aynu su'aale ka weydiinay caafimaadkiisa, marka koowaad caafimaadkiisu waa 100%, Ilaahay ha u siyaadiyo oo ha u barakeeyo cimrigiiyo caafimaadkaba. Marka labaad waxaynu wax ka weydiinay cuntada uu isticmaalo nooca ay tahay. Waxa uu tilmaamay inuu isticmaalo xulbadda iyo cuntooyinka galka ama gaska leh ee vibarka leh ee bulsho ahaan aynu u naqaano cuntooyinka baladiga. Cuntooyinka baladiga la yidhaahdo waa cuntooyinka sida digirta, gallayda, kuwaa beeraha inooga soo go'o ee aan la soo waaridin ama aan la soo dhoofin. Su-aasha saddexaad ee aynu weydiinay ayaa waxay ahayd balwadaha uu leeyahay. Balwadaha uu leeyahay waxa uu inoo sheegay wax balwada in aanu lahayn, marka laga yimaado inuu saaxiibadii la ciyaaro dubnadda inuu saaxiibadii la ciyaaro. Laakiin wuxuu yidhi arrintaasi iguma badna ee waa marka aan firaaqada haya ayaan arrintaas sameeyaa buu yidhi. Saacad ama 2 saacadoodna kama badsado inay fadhigaygu sii bato. Waxaynu weydiinay jimicsiga sida ay isku yihiin. Wuxuu yidhi wax jimicsiya ma sameeyo, wax jimicsiya oo aan sameeyaa haba yaraatee ma jirto. Arrinta afraad ee aynu weydiinay ayaa waxay ahayd galaaska uu bulshada kaga jiro, yacni dabaqadda bulshada uu kaga jiro, ma hayba, ma midhalba, ma lowba. Wuxuu inoo tilmaamay inuu yahay nolosha dhexdhexaadka ah ee midhalka inuu iskaga nool yahay, oo yacnihii nin dhaqaale badan haysta oo hanti fara badan haysta inaanu ahayn. Arrinta shanaad ee aynu weydiinay ayaa waxay tahay gogasha iyo galmada qaabka uu sameeyo. Afar xaas buu leeyahay, habeenba mid buu tagaa, habeenba midkaa uu tago galmo ma ku sameeyaa? Jawaabta wuxuu yidhi maya. Xaasaskayga habeen kasta marka aan u tago, midda aan u tago waxa aan weydiiyaa inay iyadu markaa diyaar tahay iyo inaanay ahayn. Markaa idamka iyo amarka xaaskan weydiista habeenka aan ku qoranahay inay gogol diyaar u tahay iyo inaanay u ahayn. Haddii ay iyadu cudur daarato, marka aniguna waa iska seexdaa buu yidhi. Su-aasha lixaad ee aynu weydiinay ayaa waxay ahayd shaqadiisa, waxa uu ka shaqeeyo. Wuxuu inoo sheegay inaanu shaqaba hayn xilligan, oo markaas carruurtiisu ay soo caawiso ama ay soo biiliso ama markaa ay soo taakulayso. Arrinta toddobaad ee aynu weydiinay ayaa waxay ahayd inay jiraan xanuunno laga daweeyey iyo inay jiraan xanuunno hidde ay u leeyihiin qoyskiisu, xanuunno laga daweeyey uu ka bogsaday. Wuxuu sheegay in aanay jirin xanuunno waaweyn oo isaga laga daweeyey, marka laga reebo inuu jabay mar oo la kabay. Xanuunnada xagga qoyskiisa ama ehelkiisa kaga imanaya wuxuu yidhi ma garan karo inay xanuunno ay qarsoon yihiin, laakiin xanuunno dadkayga ay qaar u dhinteen waa jiraan buu yidhi, sida xanuunka dhiikarka oo kale oo uu dhintay buu yidhi awowgay, aabbahayna sidoo kale xanuunka macaanka waa uu dhintay. Marka xanuunadaa marka laga reebo, wuxuu yidhi xanuun kale oo weyn oo aan aada uga sii warware oo ay lahaayeen ma jiro.
Qodobka kale ee uu aynu weydiinay ee sideedaad ama su-aasha kale ee sideedaad aynu weydiinay ayaa waxay ahayd cuntada uu cuno, xilliyada uu cuno, ma saddexda xilli buu cunaa mise laba xilli buu cunaa? Wuxuu tilmaamay saddexda xilliba inuu cuntada isticmaalo. Arrinta sagaalaad waxaynu weydiinay inuu markii uu dhallinyarta ahaa uu soo lahaan jiray balwado, balwadaha qarsoon iyo kuwa markaas muuqdaba. Balwadaha qarsoon waxaa ka mid ah siigaysiga iyo inuu markaa balwado kale soo lahaa. Wuxuu yidhi balwado kale waan soo lahaa oo waxaan isticmaali jiray buu yidhi caleentan cagaaran ee raggeennu ay cunaan, laakiin waan iska joojiyey. Balwadaha qarsoon maan lahay buu yidhi. Waxaynu weydiinay arrinta tobnaad xilliga uu guurka bilaabay. Waxaan ku guursaday buu yidhi 23 jir xaaskii ugu horreysay. Caafimaadkiisu waa tamaam. Waxaynu u soo qaadanay qisadiisa oo aynu u soo bandhignay. Horta qofka caafimaadka Ilaahay baa siiya oo Ilaahay baa ugu deeqa, laakiin waxa keliya aynu ka xusi karnaa ninkan cuntadiisu waxa ay u badan tahay cuntooyinka aan saliidda iyo subagga lahayn ee dabeeciga ah, qudaarta iyo sidoo kale midhahana oo xulbaddu ay ka mid tahayna wuu isticmaalaa. Dabcan cuntadaasi waa cunto ciladeeduna yar tahay, faa'iidooyinkooduna ay badan yihiin, qofkana bedeli karta life stylekiisa aad iyo aad iyo aad. Haddii life stylekiisu saa ay ahaato, uu wax badan noloshiisa ka bedeli kartaa. Sababtaas ayaynu u soo qaadanay qisadiisa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.